Waxaa maanta magaalada Boorama lagu qabtay aqoon isweydaarsi ku saabsan wacyigelinta la dagaalanka nafaqadarrada oo ka qabsoomay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Barnaamijkani kor u qaadidda nafaqada qaranka oo hoos yimaada xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu falanqeeyey sidii nafaqaynta loo gaadhsiin lahaa bulshada reer Somaliland, waxaana arrintaasi ay kala mid tahay Jamhuuriyadda Somaliland 67 dal oo caalamka oo uu howlgalkaasi ka socdo. Waxaana kulankan iyo ujeeddadiisa faahfaahiyey xidhiidhyaha guud ee barnaamijka nafaqada SAN, Doctor Sakariya Daahir, waxaana uu ka warramay ujeeddadiisa iyo waxa lagaga doodayo.
Waxaan maanta iskugu nimidnay waa barnaamij wacyigelina kuna saabsan kor u qaadidda nafaqada qaranka. Barnaamijkan oo barnaamij global ah iyo regional iskugu jira oo muddoba hay'adaha UN-ta ee ugu waaweyni dabada ka soo riixayeen. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay la dagaalanka nafaqa darrada. Intuu Somaliland jirayna waa sanadkii afraad uu Somaliland ka bilaabmayo. Barnaamijka ahamiyaddiisana waxaa lagu tusayaa inuu xafiiska madaxweyne ku-xigeenka hoos yimaado 10 wasaaradood oo wasaaradaha isku duwayaashoodii badidoodu halkan fadhiyaan iyo qaar focal points yaasha barnaamijka oo wasaaradaha ku xidhan oo halkan nala fadhiya maanta ayaa qayb ka ah, iyo labada hay'adoodee hay'adda tayada iyo tamxa iyo AIDSka ayaa xubin ka ah. Marka groupka intaa leeg markay maadaamay xubin ka yihiin iyo barnaamijka intaa leeg, waxay ku tusaysaa inuu ahamiyad weyn ugu fadhiyo adduunka oo qaabkan oo kale loo wada shaqeeyo iyo qaranka maxayday Somalilandba.
Waxaa kale oo isaguna halkaas ka hadlay xogayaha fulinta gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Duudu, waxaana uu tilmaamay.
Naqanna qaab baanu nafaqayn jirnay, qofka weynna qaab baanu nafaqayn jirnay, laakiin hadda caalamku dee wuxuu marayaa hadda casri buu marayaa, baahiyo badan baa yimiday. Marka bal qaabka wax loo nafaqaynaya iyo baahidani runtii waxaan doonayaa in dee koley presentation iyo cashiraa jira. Anoo ka xafiis gobol ahaan oo ka wakiila barasaabkii gobolka, waxaan leeyahay uun officially barnaamijkaas waan soo dhaweynaynaa. Waqtigeygii wuu yimiday, weliba waqti abaar uu yimiday, waqti nafaqa loo baahnaa buu yimiday. Barnaamijka noo furaya. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama, Yaasiin Daheeye, waxaana uu sheegay.
Waxaan macnaha ku darayaa un haddaynu doonano nutrition in loo helo dadkii, waa inuu noqdo mid ka soo baxa deegaankeenii. Waynu haynaa dhulkii, waynu haynaa cimiladii, laakiin waa in kaa iyo farsamadiisii un la helo. Haddii laakiin aan ku tiirsanaano kuwa hay'aduhu keenaan, marnaba lama gaadhayo in nafaqa buuxda la helo, caawinun bay noqonaysaa. Marka waxaan macnaha ku boorinayaa un in mashruucu xoogga saaro in la helo nafaqa loo kali loo sameeyo oo dadkeennu beertaan, dadkeennu farsamaystaan, dabeedna saa loo isticmaalo.
Waxaa hore loogu soo qabtay barnaamijka wacyigelinta la dagaalanka nafaqadarrada gobolka Saaxil, magaalada Berbera. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.